War qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in koox burcadbadeed Soomaali ah xeebaha Soomaaliya ay ka afduubteen doon kalluumaysi oo laga lahaa waddanka Yemen, taa oo ay u adeegsanayeen weerar ay ku qaadaan maraakiibta maraysa xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeedan ayay ku eedeeyeen howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya doontii ay ka qafaasheen xeebta Badweynta Hindiya inay u adeegsanayeen weeraro ay ku qaadaan maraakiibta isticmaalaysa Badweynta Hindiya, waxaana hoosta ay ka xariiqeen in markab marayay meel u jirta Badweynta Hindiya 280 mayl xeebaha Soomaaliya. Ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhacdadaasi kadib ay direen dayuuradaha nooca sahanka ah oo heshay halka lagu haysto doontii Yemen laga lahaa ee Jimcihii hore ay afduubteen, waxaana kadib howlgal lagu qaaday lagu soo qabtay, sida ay sheegeen, shan nin oo ka tirsaneyd burcadbadeedii afduubatay ee doonidaas. Doonida la afduubtay ayay tilmaameen inay saarnaayeen 23 qof.